Kadib muddo bil iyo dhowr iyo 20 cisho ah, waxaa la soo gebangabeynayaa diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo noqon doona kii ugu horreeyey ee uu yeesho qarankeennu, islamarkaana beddelaya qorshaha horumarinta qaranka ee haatan maraya kiisii sagaalaad. Halkan oo ah xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, waxaa si joogtaa ugu shaqaynaya muddadaas in ka badan 300 oo khubaro Soomaali ah oo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ay hogaaminayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta. Khuburadu waxay u kala qaybsanaayeen ku dhowaad 20 shaybaar oo mid kasta ah uu ka shaqaynayo diyaarinta qorshayaasha mudnaanta u leh qaybta uu matalayo. Mid ka mid ah waxyaabaha buddiga u ah qorshaha isbeddelka qaranka ayaa ah go'aan qaadasho ku dhisan xog. Sidaa darteed, arrinta dhiirigelinta leh waxa ay tahay in shaybaar kastaahi uu diyaariyey soona gudbiyo macluumaadka qorshayaasha, siyaasadaha iyo odoroska miisaaniyadeed ee u baahan yahay sektarkaas, taas oo fududayn doonta midaynta muruqa iyo maskaxda Soomaaliyeed si qarankeennu uu u helo qorshe isbeddel dhab ah ku hogaamiya. Ujeedka ugu weyni waxa uu yahay mudnaansiinta qaybaha wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Annaga dhaqaalahayna iyo barnaamijkeenna o dhan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Yacni waxa aan dhoofinay, waxa aan cunnay iyo waxa muxuu ahay dakhligeenna waa beer. Markaan dabcan leenahay waa erigii waxaa isla gelaya maaragtay xoolihii iyo dalagii iyo muxuu ahay kalluumaysigu isla gelaya, laakiin isku darkaa waxa waaye waa boqolkii yacni 65 ilaa wax ka badan GDP-dayna ka qayb qaata.
Waxaa runtii aad iyo aad, maxay ahayd, wax la taaban karo u ah in dadka private-ka ah ay aad noola falgalayeen oo waxa mashaariicda nagala shaqaynayo ay yihiin, maxay ahayd, private-ka, oo anigana aan aad u focus garaynayno mashaariicda dadka private-ka ay nagala shaqaynayaan. Si guud xoolaha iyo beeraha waxaan filaynaa in ku dhowaad 500 oo milyan aan, maxay ahayd, 5ta sano ee soo socota aan u qorsheenay in beeraha wax looga bedelo iyo xoolaha si isku dhaf ah, iyadoo laga shaqaynayo infrastructure-ka iyo sidoo kaleeto wax soo saarka. Waxaan dooranay dalagyo ugu muhiim ah waddanka oo aan rabno in, maxay ahaydey, sugnaanta cuntada lagu hubiyo iyo sidoo kaleeto in waxyaabaha dibadda nooga imaanayo lagu yareeyo. Waxaan ka shaqaynaynaa shaqo abuur. Projectyadaas keliya cunto keliya kama shaqaynayaan, shaqo abuur ayay maaragtay ka shaqaynayaan iyo in wax soo saarka la kordhiyo hadduu Alle idmo, suuqyada caalamiga in maaragtay aan helno crops lagula tartami.
Waxay xukuumaddu ay u caddaatay oo noo soo hirgalay ama noo soo caddaaday in aanu hirgelino kaabayaasha dhaqaalaha mashaariic kooban, mashaariicdaasoo ku dadban dhinaca dekedaha, ku dadban dhinaca duulimaadyada garoomada, mashaariicdaasoo ku dadban dhinaca oo dariiqyada jidadka la dhisayo iyo isgaarsiinta telecommunicationka. Intaas oo mashruuc awal waxaa noo qorshaysnayd more than 100 mashruuc in la hirgasho maanta, laakiin waxaa noo cad oo aanu ognahay 12 mashruuc oo ka mid ah inay saameyn gooni ah ku yeelan doonaan insha Allahu tacaala kaabayaasha dhaqaalaha. Maalgashiga aanu qiyaasayna 5ta sane ee soo socda in la gesho waa lacag gaaraysa 4.5 bilyan oo dollar, kuwaas oo lagu dayacsiin doono dhismayaasha waddooyinka, lagu hormarin doono dhismayaasha airportyada, dhismayaasha dekedaha iyo telecommunicationka.
Waxaa qayb ka ah in ganacsiga la fududeeyo, kuwa xuduudaha ka gudba iyo kuwa ka gudba meelaha waddanka laga soo galo sida dekedahoo kale iyo airboorada, in ganacsigaas la fududeeyo, wakhtiga ugu fudud iyo qiimaha ugu yarne inay waxooda ku dhaafsan karaan. Marka waxyaabaha dowladda iyo ka wada hadleen iyo ganacsatada ayay qayb ka tahay, halkaana lagu lafaguray. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxyaabaha isbeddelka qorshaha qaranka ee halkan lagu diyaariyey oo runtii aan ku dhownahay inay isbuucyada soo socda ay soo gabagaboobi doonaan, in hirgelintooda insha Allahu ay noqdaan kuwa si fudud u hirgala, dowladda iyo ganacsatadana ay iska kaashadaan sidii loo hirgelin lahaa mashaariicdaas.
Ilaa hadda afar projects oo waaweyn ah, mashaariic waaweyn ah oo dhanka dowladda iyaguna ka imaanaya, oo ay ka mid yihiin qaab infrastructure-ka qaar ka mid ah, haddii ay noqon lahaayeen in land estateski ama meelihii kalluunka soo degaya la dhiso, Haddii ay noqon lahaayeen mataqaanaa qaboojiyaashii iyo marketskii, suuqyadii kalluunka in la dhiso, qaarna la dayactiro oo iyaguna dowladda ka imaanaya, in Soomaaliya laga dhiso three processing hub, fish processing hubs, ama saddex meelood oo waaweyn ah oo processing hub ah oo dhammaan wax kasta oo kalluunka looga baahnaa laga helayo.
Guulaha iyo caqabadaha hadda ka jira nidaamka adeegga guud ee dadweynaha iyo sida qorshaha isbeddelka qaranku uu taageerayo horumarinta adeegga dadweynaha iyada oo loo marayo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada guud ee dadweynaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay ka shaqaynayaan shaybaarada kala duwan ee ku midaysan diyaarinta ajandayaasha heer qaran ee qaybta ka noqon doona qorshaha isbeddelka qaranka ee la doonayo in lagu horumariyo adeegyada guud ee dadweynaha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada.
Reformka caafimaadka ee qorshahan isbeddel qaranka ka soo baxaya wuxuu xoogga saari doonaa hubinta tayada, muxuu ahaa, xirfadlaha caafimaadka, hubinta tayada daawada, hubinta tayada, muxuu ahaa, xarunta caafimaadka, ama ha noqoto public ama ha noqoto private. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, waxay xoog saari doonaan, haddii lahaydna, in isbeddel lagu sameeyo adeega caafimaadka ee kala duwan.
Maalgelinta waxbarashada dabcan aad bay mataqaanaa muhiim u tahay. Waxaan xoogga saarnay laba approach oo kale ah. Marka koowaad, in dowladdu ay kor u qaaddo miisaaniyadda waxbarashada oo hadda 10.5% ah qarashka guud ee dowladda, lana gaarsiiyey 20%. Waxaa kaloo ayadan ahmiyad la siiyey in la sameeyo sanduuqa horumarinta waxbarashada ee waxaa loo yaqaano National Education Development Fund, oo qorshuhu yahay marka in uu noqdo meel lagu ururiyo mataqaanaa qarashaadka kala duwan ee ka imaanaya mataqaana bahgaadka waxbarashada, diasporada, bulshada Soomaaliyeed. Lacagahaasina loo isticmaalo in lagu qarash gareeyo saddex qaybood oo kale ah: horumarinta waxbarashada, sida mataqaan horumarinta iskuullada, jaamacadaha, horumaha farsamada gacanta. Waxaa kaloo la rajeynaya in lagu bixiyo deeqo waxbarasho lagu siiyo arday Soomaaliyeed oo fara badan. Waxaa kaloo ayadan lagu bixin doonaa waxa loo yaqaano study loans, oo macnaheedu tahay in ardayga laga bixiyo waxbarasho, kadibna marka waxbarashada dhammaysto uu shaqo helo, lacagahaasi uu dib u soo celiyo. Marka labadaas approach ayaan qaadanay oo aan rajaynayno inay noqon doontaan nidaamka maalgelinta waara ee waxbarashada waddanka.
Aan wadajir u qaabayno qarankeenna si bulshadeennu u hesho adeeg waxtar leh, sida kaabayaasha arrimaha bulshada, abuuridda himilooyin, xoojinta dowladnimo loo dhan yahay, adkaynta amniga qaranka iyo sarraynta sharciga.